23 sano kadib, caawa dunida waxay jaanis u heli doonaan ay daawo doonaan Real Madrid iyo kooxda Chelsea. Koobku waa Champions League, waxaa lagu ciyaari doonaa waddanka Spain. Chelsea iyo Real Madrid waxaa iskugu dambeysay 1998-dii. Intaan sheekada gudaha u gelin, magacaygu waa Cabdulcaagane, channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada sheekadeyda. Sheekadeyda caawa waxay ku saabsan tahay kooxda Real Madrid oo soo dhawey doonto kooxda Chelsea FC. Real Madrid iyo Chelsea waxaa iskugu dambeysay 1998-dii, marka ay Chelsea guusha ku raacday 1-0 koob ka tirsan horyaalada Yurub. Chelsea iyo Real Madrid ku dhowaad 2 qarni iskumaysan aadin. 23 sano ayaa ugu dambeysay iyagoo wada ciyaarayo koobka Champions League, nasiibna iskuma yeelan inay isku baxaan ama isku arkaan Champions League. Shirkii jaraa'id macalimo Zidane wuxuu ku sheegay inuu waayi doono kabtankiisa Sergio Ramos, inta kale ee ciyaartoyda ay u joogaan ay available u yihiin. Dhanka kale, macalinka kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sheegay inaan la heli doonin Mateo Kovacic, balse ciyaartooyda inta kale ay diyaar yihiin ayna ka qayb qaadan karaan kulanka. Chelsea iyo caawa iyo Real Madrid waa markoodii ugu horreysay kadib 23 sano. Tareenkii ugu dambeeyey Chelsea ay kasoo muuqdaan wuxuu ahaa markay halkan ku sameynayaan London. Chelsea oo ku jirto isdiyaariskii ugu dambeeyey ee iskugu diyaarinayaan dhigooda Real Madrid. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa u soo laabtay Hazard oo uu ciyaaray kulankiisii u dambeeyey. Hazard oo la filanayo inuu markaan Chelsea ka hor imaado, nasiibkiisii ama riyadiisii ayaa ahayd: haddii aan Chelsea ka tago, waxaan jeclahay inaan ka hor imaado Champions League oo aan u baxo kooxda Chelsea. Haa, waan jeclaan lahaa mar uun inaan Champions League ku arko kooxda Chelsea, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaa mar kale Chelsea garoonkeeda kusoo laaban doono Courtois oo ka tirsanaa jiray kooxda Chelsea. Ma og tahay macalinka kooxda Real Madrid Zinedine Zidane inuusan weligiis ka badin Thomas Tuchel? Thomas Tuchel ayaa rikoor ka haysto dhiggiisa macalinka Zinedine Zidane. Caawa ma sii adkaysan doonaa rikoorkaas? Ciyaarta waxaa dhexdhexaadi doono referee-ga u dhashay waddanka Holland ee lagu magacaabo Makelele. Chelsea iyo Real Madrid caawa maxaa ka filanaysaa? Commentigaadana la wadaag. Intaasaa sheekadeeda kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Nabadgelyo.